Marka su-aalihii baan bilaabaynaa. Yaa su-aal ku bilaab?
Bismillah.
Magacaaga iyo sheeg.
Magacayga waa Nuur Maxamed Cabdi. Aad baan u salaamayaa guddoomiyaha iyo waftigiisa. Su-aalo dhowraan yaan dabcan wataa oo aan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Laba labaan isu raacin doonaa haddii Alla idmo, inkastoo su-aasha ugu horeysa jawaabteedii uu bixiyey guddoomiyuhu khudbadiisa ku sheegay SSTV. Su-aasha koowaad si uu ka jawaabay guddoomiyuhu qayb ka mid ah oo waa SRTV iyo warbaahinta dowlad deegaanka, dabcan kama dhex muuqdo ONLF. Taa beddelkeeda dagaal iyo maaragtay cadiifad baa ka socotay waayadii ugu dambeysay. Maxay tahay sababta ay uga dhex muuqan laadahay ONLF warbaahinta deegaanka ee maaragtay afka dowladda ku hadasha?
Sharciga xisbiyada u yaalla waxaa weeyaan wax alla wixii warbaahina oo ay dowladdu leedahay xisbiyadu way u siman yihiin, laakiin dhaqankii hore ee ka jiray deegaankaas 20 sano u dambeeyey weli isma bedelin, laakiin hadda wixii ka dambeeyay si sharci aan u challenge garayn doonaa.
Su-aasha igu xigta waxaa weeye, guddoomiye, waxaa lagu maqaalo ah in guryo iyo gaadiid ay ONLF isticmaalaysay ay dowlad deegaanku dib ula noqdeen. Arrintaana bal iyadana waxaa ka jira inaad
Horta waxaan ku faraxsannahay ururkayagu kuma dhisnayn dowladda Itoobiya iyo deegaanadeeda lacag ay siiso. Halganka 27-ka sano aan wadnay isku tashi baan ku wadnay, waxaanan aaminsanahay inay dhaqaalahay kor u qaadi doonto, isku tashigan xoogeysan doono. Marka waa dhib ma laha, waa ka gudbaynaa.
Bismillahi, waan salaamaya guddoomiyaha iyo martida la socota. Magacaygu waa Cabdijaliil Cusmaan Samow ee ka socda telefishinka CNA xarunta Nairobi. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo guddoomiyaha su-aal ah arrinta la xiriirta mideynta ciidamada kuwii xisbiga ONLF iyo kuwii Liyu Booliska oo socotay dardar ku socotay markii uu ururka nabadda qaaday ugu horreysay. Waxaan ogahay oo aan markhaati u ahaa bishii lixaad ee sanadkan aynu ku guda jirno, haddii aanan qaldaneen, in xarunta hoolka Sayidka isbuursi uu ka dhacay. Markaan tagnay xarunta noola sheegay in mushaar ciidanka halkan lagu siinayo, waxoogaa qalalaasa ka dhacday. Ilaa iyo hadda waxaan aragnaa mas-uuliyiintii ururka shirarkoodii doorashooyinka, ilaa iyo hadda ma aragna arrin la xiriirta ciidankii Liyu Boolis halkuu ku dambeeyey, cidda xuquuqdiisa bixiso, arrimaha ciidanka iyo halkii ku dambeysay iyo mideyntii ciidanka lala mideynaya Liyu Booliska inaan wax ku ogaano u baahannahay.
Heshiiska wuxuu ahaa heshiis understanding annagii dowladda Itoobiya aan gaarnay. Dowlad deegaankii way ka baxday. Ciidanka ONLF waxay ahayn xubno urur, hubkii way dhigeen, haddana waxaa weeyaan howlwadeenka ururka gobolladii ka shaqeeyaan sida xubnaha kale la mid yihiin, xuquuqdoodana insha Allah waqtiga ONLF ay guulaysato way heli doonaan.
Mideyntii dowladda miyaa idinkaga baxday mise waxaa jira shuruuciyo dhanka dowladda idinkaga imaada oo ay ONLF fulin weyday, sidaasna uu heshiiska ku burburay?
Dowlad deegaankaa burburisay heshiiskaas ku saabsanaa ciidanka.
Ciidanka waxaan ognahay inuu ciidan badan ahaa ee guddoomiye. Marka suurtagal miyaa in ciidankii oo hubeysnaa, inkastoo hubkii laga dhigay, shacabkii sidaa looga fasaxay isagoo bilaa qorshe ahayn, halkaas miyaadan ku dayicin xuquuqdii ciidanka?
Ciidankan waxay ahayn xubno ONLF. Anigu markaan gudaha jooga ciidan baan ahaa. Marka xubnahoodii way ururkoodii bayna ku dhex jiraan, xuquuq ka luntay ma laha. Dhammaan ONLF xubnahoodii dalkoodii bay u shaqaynayaan, gobolladii bay xukumaan, xafiisyadii bay joogaan. Marka xuquuqdooda waxaa weeyaan annagu haddaan hayno dhaqaale iyo wax marka waa la oran karaa waan dayacnay xuquuqdooda, laakiin waxaa weeyaan dad kale waxay hayaan owl hore umayn halgamayn, shacabkooda xorriyadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inay ilaaliyaan bahayd. Waddankoodii way u shaqaynayaan, xafiisyadii bay joogaan, waa howlwadeen urur. Hubka way dhigaan, hadda ciidan maaha, waxa weeye waa xubno ONLF oo shaqeeya oo gobolladooda ka shaqeeya, shacabkooda siday ugu adeegaan bay ugu adeegaan weli.
Waa tahay gudoomiye, waxaa ka socdaa Ilaysa TV. Kulamadii Jaamac waxaa la yidhahdaa Jaamac Galad Xasan baa la yidhahdaa. Kulamadii aad la yeelatay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalida, waxaa ka mid ahaa maamulka Somaliland siyaasiyiin ka socday oo Faysal Cali Waraabe uu ku jiro oo kale. Shir jaraa'id oo ku qabtay meesha la yidhaahdo Hargeysa waxa uu sheegay in ONLF iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ka socotay Puntland iyo Jubbaland ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga duulaan ay Etoobiya ku tahay dhulka Soomaalida ay degto. Bal hadda arrintaas ka warran.
Horta anagu shacabka Oromada walaalaan nahay oo kushtig baan isku nahay, duulaanna naguma aha. Dowladda Maraykanka annagana cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya, wax problem nagu hayso ma laha. Waa la kala ra'yi duwanaan karaa dee ninka muxuu ahaa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga kale ra'yigiisa wuu jeedin karaa, laakiin ONLF uma aragto hadda duulaan Etoobiya ay Soomaaliya ku duuleyso. Way jiraan rumors mar walba lisleeyahay bad baa la kala qaadan waxaa, laakiin waa war suuqeedka weeye. Annaga iyo dowladda Etoobiya heshiis baa naga dhexeeya, annaga iyo shacabka Oromada deris baan nahay. Way jiraan deegaano iyo xadad la isku hayo, waana dadka Soomaalida gudahooda xabad baa ka dhacaysa oo marwalba dhul baa la isku qabsanaya, laakiin de duulaan ballaaran oo Oromo ay kusoo duuleyso oo ay Indian Ocean ku tegeysa annagu hadda ilaa hadda Arrintaa ayada lama qabno fikirkaas, yani dhinacyada kasoo yaryahaa.
Wuxuu muujiyey khatar in ay jirto oo uu weliba walaac xoog leh ka muujiyey abaabul siyaasadeed oo ka wada socda saddex weji amaba ka ay wadaan Qaramada Midoobay, wakiilka Soomaaliya u qaabilsan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale siyaasiyiin Maraykan ah, gaar ahaan safaaradda Maraykanka. Ayuu wuxuu ka muujiyey qorshayaasha ay wadaan mid khatar ku ah deegaanka Soomaalida, Somaliland sidoo hadalka u dhigay, iyo weliba Soomaaliya. Ma idiin muuqataa khatartaasi iyo walaaca uu muujiyey?
Qolo walba waxbaa u daran, meeshii gubaysan bay ka hadlaan. Annagu waxaa noo daran waxaa weeyaan federalismkii ma burburaya Etoobiya, dowladdana xoog doorashada ma ku qaadan doontaa, khilaafka Soomaalida islaynaysa wax uga qabataan. Marka qof walba meesha bugta asaga ka hadlaya, annagu bugtooyinka qaar ma qabno.
Laakiin ma jirtaa, guddoomiye, adoo raalli ah, in aad ka wada hadasheen arrimahan Maraykanka iyo maaragtay duulimaadka uu sheegay in Soomaalida uu duulimaad ku yahay, Itoobiyana dhulkeeda loo gacan gelinayo, maaragtay dhul Soomaaliyeed Etoobiya loo gacan gelinayo? Arrimahan ma ka wada hadasheen oo uu sheegay ONLF madaxdeedii iyo maaragtay qolooyin kale oo uu tilmaamay in ay ka wada hadleen arrimahaas?
ONLF ma aaminsana Maraykan duulaan inuu ku yahay Soomaaliya, mana ana ka wada hadlin qodobka asaga ah.
Magacaygu waa Sida Cabdi Tahliil oo kasoo Universal TV. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo laba su-aalood oo kala ah. Warbaahinta Etoobiya qaar ka mid ah waxa ay qoreen, sida Addis Ababa Standard oo kale, in kulan magaalada Nairobi ay ku yeelanayaan kula yeelateen Jubbaland ay saraakiil ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay xoogaa ka muujiyeen cabasho ama dhaliil ka muujiyeen. Bal xaqiiqada arrintaasi iyo in uu socdo qorshe macnihii adinka Jubbaland wadaan, bal arrintaas iyo.
Waan aragnay qoraalkaas xilliga ay qorayeen. Anaga Jubbaland madaxda lamaana kulmin, laakiin guud ahaan annagu maadaama Nairobi aan joogno saan u sheegnay, annagu Soomaali baan nahay. Arrimaha Soomaalida wayna khuseeyaan, dad wada dhashay, degaan iyo dal u ka dhexeeya xad ilaa waxaan Soomaali laga dhexeeya 2,000 oo kilomitr ku dhow. Marka waan danaynaynaa dhammaan waxa Soomaali ka dhacaya, cidna ugama cabsanayno, waan la kulmaynaa, wanaaggoodaan raadinaynaa. Waxaan kula kulmaynana xumaan qolyo kale ma aha. Dowladda Etoobiya inaan la dagaalano kalama kulmayno, waayo dowladda Etoobiya heshiis baan leenahay, hadda qayb ka mid aan nahay, maaragtay xisbiyada ka maanta ka diiwaan gashan baan xaggana. Marka dowladdaasna duulaan kuma nino, heshiis baan gaarnay. Laakiin waxaa jira quwado mar walba jecel ONLF inay u abuuraan laga dhigo cadow, yani waxyaabaha ayaan darada ah ee beenta ah, weliba aan aaminsanahay inay kasoo fulayaan qaybo ka mid ah xagga Soomaalida, deegaanka Soomaalida kasoo fulayaan. Annaga iyo waxaa la rabaa in la isku kaan xira TPLF. 27 sana la dagaalamaynay, 100,000 oo qof baa u aasan, cadowga koowaad aan lahayn bay ahaayeen. Marka mar walba waxaa la rabaa in la isku xiro. Waaga hore wixii la raba in la dilo Ubayo ONLF baa la oran jiray, hadda waxaa la oran TPLF bay ku xiran tahay. Marka waa war aan raad iyo sal lahayn, waa war ujeedo leh oo dad dalaaliin ah. Dalaaliin waxaa jira, brokers Geeska Afrika ku nool, shucuubta khilaafkooda iyo islayntooda ka shaqaynaya. Qaarkood siyaasiyiin hore ahaan jireen, qaarkood muxuu ahaa hadda maamulahayaan oo doonaya nabadda Geeska Afrika ka dhacday oo ONLF ay soo gashay deegaanka Soomaalida, rajada ay ka qabto inay xoog muxuu ahaa inay ku guuleysato. Waxaasoo ilba dad badan baa khatar u arka oo doonaya waxa inay burburiyaan. Marka sheekooyin badan baa la abuuri, ama Addis Standard ha loo dhiibo ama Twitter ha lagu qoro ama meel kale ha la geeyo, ONLF iyo TPLF baa isku xiran, halkan waa ka socda, sheekadaas ka socota, waxba kama jira. Annagoo laga bilaabo ilaa Eritrea, ilaa Kenya halka joogta, Geeska Afrika ilaa Uganda, meel walba waan tegaynaa. Waxaa nahay quwad jirto Geeska Afrika, khilaafka u weyn Geeska Afrika burburiyey dhulka Soomaalidu ka dhashay ee dowladada Soomaalida ogaada loo yaqaan. Waxaa weeyaan nabadda aan dhalinayno cid walbay dan u tahay, cid walba waan gaarsiinaynaa, cidna ogama gabanayno, cidna kama cabsanayno. Siyaasaddeena waa very clear, nabadgelyo, peace, stability, brotherliness baan wadnaa, fariintaasaan wadnaa. Cidna duulaan kuma nihin. Cidda ayadu doonaysa dagaalka inay nagu celisa kama yeelayno. Annagu dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa. Haddii daandaansigana waxaa weeyaan waan ka jawaabaynaa markii loo baahdo.
Su-aal labaad baan
Follow up. Isagaa follow up.
Su-aal labaad wataa, gudoomiye. Waxaan ognahay qeybo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida, sida gobolka Qorraxey oo kale, inay ka jiraan xoogaa xiisado. Sidoo kale gobolkaas waxaa ka jira in weli uu muuqdo maamulkii xilligii hore talinayay in weli saameyntiisii ay ka jirto, qabiilo is haysta, saraakiil ka tirsan ciidamadii hore, maamulkii hore, iyo caburin baa weli jirta, xiisado qabiil baa halkaas ka jira. Wax qorshaha ma jiraayo idinkaga degsan si dadkaas xiisadaas iyo loo dejin lahaa, ama ma kala hadasheen maamulka hadda ka jira dowladdeegaanka Soomaalida in la khafiifiyo ama meesha laga saaro macnihii cadaadiskii hore iyo wixii hore loo waday?
Raadad waagii hore ee maamulkii 27-ka sane waddanka haystay TPLF uu ka tegay baa jira, oo ah shacabka in luqunta la isu wadageliy, tuulooyin aan qiimo lahayn la sameeyey.
Dadkii wada duqa wada daaqi jiray walaalaha madaxa isla galeen. Marka raadadkaas weli qaba reerihii markii culayska ka dhacay yaa soo yara baxay, waana laga wada shaqaynayaa. Annagu dowlad deegaanka Soomaalida ama gobol ha joogto ama degmo ha joogto ama muxuu ahaa tuulo ha joogto, wax problem nagama dhexay, walaalaan nahay. Wixii khilaafkeena nabad baan ku xalinaynaa. Marka wax hadda issue weyn oo aan dowlad deegaanka ka sheeganayno Qoraxay waxaa weeyaan waa meeshii waa marka shir weyn baa noogu hoosgareeyey. Markaan tagnay waxaa weye waxaan la dejinay guryaha State House-kana la dejiyaa. Maamulka joogana waa wiilashaydii weeye, inkastoo xisbi nala tartamay yihiin, laakiin xurmad baynu ahay, annagana xurmad ma hayna. Marka problem nagama haysto maamulada gobollada iyo deegaanada.
Cadaadisaa weli jira xoogaa.
Cadaadiskaas waxaa weeyaan cadaadiska waan ka jawaabaya.
Kusoo noqon.
Waxaa maamul hadduu meel jira mar walba isriix wuu jirayaa, laakiin hadda khatar weyn oo aan yani aan la bumbuuniyey ma laha. Waxaanu aragnaa ilaa hadda dalkeenu inuu dhulka Itoobiya guud ahaan la yidhaahdo nabadda ugu nabad badan wey. Maamuladaasuna dee shakhsiyaad way jiraan, conflict wuu jiri karaa. Hadda annaguna xoog weyn oo laga cabsanaynahay mar khatar waan loo arki karaa, libaaxa kugu soo socda haddaad ka yara gabato lama yaabayo, laakiin dhib weyn kuma qabno maamulada deegaanada iyo guud ahaanba.
Waa mahadsan. Su-aasha koowaad adiga way, ta labaad adiga, ta saddexaad adiga way.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Barre Yuusuf Ibraahim Kacase, SSTV. Maalinta dhaweyta Saa Cali Kalaam maraad ka hadlaysay, erey baad ka dhawaajisay, dad badan ay soo dhaweeyeen oo ahaa "Waan cafilay dadkii dhibaato noo geystay intuu halka ku socday, annagana hana cafiyaan dadka wax naga tabanaya, marka laga reebo dadka Tigreeg oo kaleeto oo xisaabaha soo keenaaray." Ciddii marka hadalkiinaas soo dhaweysay laakiin weli aan idin cafiyin, maadaama deegaanka intii halkan kuu socday dad badan magaciina dhibaato loogu geystay, ma diyaar ma tihiin inaad la fadhiisataan?
100%. Cid walba wax naga sheeganaysa inaan la fariisano, boogtooda dhayno. Tabar ma hayno, laakiin waqtigan waxayna laftooda compensation aan bixino, waayo dagaal walba khalad buu keenayaa, dagaal walba khalad buu keenayaa. Waa qasab cid walba oo annaga waxaan gaarsiinay, ama ha noqoto jaajuus ha noqdo oo annaga nala dagaalamayay, ama ha noqdo ciidan la soo abaabulo si khalada loo soo abaabulo. Oo annagu waxaan ogolnahay agoonta Liyu Booliska, agoontii ONLF, agoontii kale shacabka ee dagaaladeena ka dhex dhashay, cid walba waa un dadkayaga wey. Qof kasta oo waddankaa ku nool oo Soomaali ah oo dhib dagaalku ka soo gaaray waa in mushkiladiisa la xaliyo. Taasaan aaminsannahay. Dhaqaale ahaan loo xaliyo, muxuu ahaa, qalbi ahaan loo xaliyo, dadka la walaaleeyo. Haddaanan walaaloobin cid kale waxaa weye rag isku filan rag kale iskama dhiciyo.
Okay.
Gudoomiye, magacaygu waa Guule Sheekh Cali, waxaan ka socdaa IBS TV. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, xisbigii dalka Itoobiya xukumayey ee EPRDF waxay sameynaya isbahaysi cusub. Ururka ONLF wax qorshe ah oo u degsan miyaa jira oo ay la sameynayaan isbahaysiyada kale ee iyaga ka soo horjeeda?
Annagu cid walba oo aaminsan aya ka tashiga shucuubta iyo inay ismaamulaan waan la xaalaynaa, isbahaysi inaan isku sameynaa isku dayaynaa. Waa ka annagu bottom line-keenu kaas weeye. Laakiin mathalan hadda TPLF way aaminsan tahay saas oo kale, laakiin TPLF iyo annaga ilaa la xalliyo godobtii shacabkeena laga galay, genocide ba shacabka Soomaaliya lagu sameeyey. Marka taa ilaa laga jawaabo oo laga wada hadlo isbahaysi lama geli karna TPLF.
Laba su-aalood oo kaleetaan sameynaa, adiga waa dhamaatay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Magacaygu Cabdirashiid Xuseen, waxaan ka socdaa Horn Cable TV. Mar haddaa ka shaqeynaysaan in dadkii deegaanka Soomaalida ay iscafiyaan oo si walaaltinimo ay wax u wada qaybsadaan, ma ka shaqeynaysaan in maamulkii hore xubnaha ka xidhan ee madaxweynihii iyo dowlad deegaanka ka mid yahay in la cafiyo oo maaragtay haddii arrintaa in la cafiyo ma ka shaqeynaysaan? Midka kale ay u weheliya waxa weeyaan, mar haddii dowlad deegaanka ay dhibaato badan dadka siyaabo kala duwan ay ku gaadhay, maxaa idinka qorshaysan inaad isu keentaan oo dadkii qaab walaalnimo ah ama ha isku qabsadaan dhul, ha isku qabsadaan ama ha isku qabsadaan qaab maamul ahaan, maxaa idinka degan oo qorshe aad u haysaan in dadkii aad isku soo dhaweysaan?
Barnaamijyada ONLF waxaa ka mid ahaa in la bilaabo barnaamij la dealing with the past. Annagii dowlad deegaanku guddi baa la saaray, daraasad bay ku maqan yihiin qaabkii daweynta loo abuuri lahaa. Marka taa iyada annaguna gacan baan ka geysanaa in la dedejiyena waataan ku baaqaynay markii horeba. Tan ku saabsan mas'uuliyiintii maamulka hore ee xirnayd waa arrin waxaa weeyaan xilligan caadirka cafiskan ka hadlayna ka baxsan weeye. Dadka maamulka haya annaga gacanteena kuma jiraan, dowladda Itoobiya haysa. Wixii laga yeeli lahaana weli tashigoodii annaga nama soo gaarin, lagalama tashan. Midda labaadna arrimaha qaar cafisku ONLF ma bixin kartay, shacabka Soomaaliyeed deegaanka degan ayaa yani waxay u baahan tahay talo weyn oo dadkooda ka wada dhexaysa, maamulka dowlad deegaanka, annaga, stakeholderska wadin. Maxaan ka yeelnaa raggii hore maamulka ahaa ee dhibaatada hore ee la xiriiray? Wixii laga yeeli lahaa barnaamijka isu imaatinka tashi bay u baahan tahay in la wada yimaado. Markaa kadib yani annaga keliya ONLF kama jawaabi kara su-aasha, su'aal lagu culus weeye.
Waa mahadsan.
Ugu dambeyn gudoomiye, waxaan rabaa inaan laba su'aal israaciyo halkan. Okay, su-aasha ugu hore haddii aan ku hormara, bishii sideedaad waxaan ognahay in guddi oo lagu la dhahay waa lagu nabadeynaya Oromada iyo Soomaalida oo dhan ilaa iyo 300 oo marti ah Jigjiga la keenay, 300 oo marti ah Waxaa ku baxday lacag aan hadda qiyaasteeda halkan ku hayn, laakiin malaayiin gaaraysa oo Ethiopia bir ah, bustooyin la iibiyey. Waxaana la rajeynayaa halahay kuwa lamid inay hadda soo kordhaan oo bulshada lagu nabadeyna leeyahay, oo hantidii deegaanka Soomaalida maamulka hadda jira uu ku bixinayo. Ilaa ay hadda kama hadlin arrinta fataalnimada ee ku salaysan oo hantidii maamulka deegaanka Soomaalida, deegaanada loogu talagalay, biyaha loogu talagalay, waddooyinka loogu talagalay, qowmiyada kale garoomada lagu soo dhaweeyey oo martiqaadi loogu sameeyey. Arrintaa maxaad ka dhihi lahayd? Arrinta kale ee xiriirta su-aasheeda labaad waa galbeedka City, arrinta ka taagan Canfarta. Dad badan ayaa lagu laayay, waa ay soo laalaabatay. Shirkaagii daraata uguma hadlin, kana ugumaadan hadlin. Arrintaa miyaadan xusuusneen amaba waxaa jira waxyaabo kaloo kaaga qorshaysan oo aad rajeynaysa inaad meelo kale kaga hadasho galbeedka City arrinteeda?
Mar walbaan hadlayno waxaan dhahnaa ururkan wuxuu taagan yahay difaaca dalka Soomaaliyeed. Sida dal Soomaaliyeed ma tahay xageen ka hadlaya marka? Qabri Dahare in cid laga difaacaya ma jirto, bartankay ku taalla. Markaan ka hadlayo xadadka iyo difaaca dadka Soomaaliyeed, waxaan ka hadlayaa xadka Soomaalida laga soo bilaabo Mooyaale ilaa laga gaaro Mayso, ilaa laga gaaro Dawanle. Marka waxaa weeyaan specifically hebel hebel inaan idhaahdo ma aha. Ururkan wuxuu u taagan yahay shacabka Soomaalida meel uu joogo xuquuqdiisa in la difaaco, ama City ha ku noolaado, ama ha ku noolaado Birta Dheer ee muxuu ahaa Garowe agteeda, ama ha ku noolaado Doolo, ama ha ku noolaado Mooyaale ha ku noolaado, ama Lagahida iyo Salaxada ku noolaado iyo muxuu ahaa meesha la yihahdo muxuu ahaa Raaso ama Wey Muluqo. Marka dadka Soomaaliyeed xuquuqda waan difaacaynaa, walaalahan weeye, dhulkeenna weeye. Taa waa midaas weeye.
Fataalnimada.
Ya, taa waa midaas weeye. Arrintaa ayada hadda waa ra'yigaaga. Annagu waxaa weeyaan hadda waxaa weye weli oon la yani go'aanka inta investigation ku samayno fataalnimo inay ka jirto issuega hadda yani weli oon laf arrintaas arrin u taalla ma aha. Maamulka deegaanku waxaa weeyaan waa iskaashi baa naga dhexeeya, waa maamul haya. Heshiiskan gallayna wuxuu yahay annaguna aan xurmaynayno ilaa doorasho laga gaaro, waan xurmaynaa maamulkooda.
Waa mahadsantihiin. Thank you.